Warbaahinta ku baawday Southern Media Corporation, macnihii waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan xaqiiqada usoo bandhigno. Marka doodda meesha taallaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole Etoobiya waa cadow halala dagaalam isagaa yidhi, maantana ciidamadii badda Etoobiya ayuu, ma arkaysa, ubax soo dhigay. Soomaaliyay maxay ka dhigan tahay marka? Maa macnaa Etoobiya iyo annaga badnagama dhexayso ma, laakiin ciidamada badda Etoobiya in madaxweynaha Soomaaliya, ma arkaysa, uu ubax soo dhigo, uu u sujuudo, maxay ka dhigan tahay? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed. Livekan halkaasaan kusoo gaabin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Inkastoo, ma arkaysa, Maxamuud Faarax uu doonayo inuu warramo, mid iyo labo haddaan ka gaarno waa soo qabanaynaa, haddii kalena waxaa weeye waa si ka sii gudbi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax, waa joogtaa, maxaa soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta Facebookan macalinka lugeeya liveka waa iga xidhan yahay, ciwaanka waa iga xidhan yahay, blog baa iga saaran, blogga waa inaad iga qaadaa, liveka ma arko.
Maxamuud Faaraxow.
Marka
Maxamuud Faaraxow, blog anigu qofna ma saarin ee ma arkaysa meeshaan.
Maya, wuu ku xidhan yahay.
Maya, blog aniga ma saarin hadda aan kula hadlaayo.
Maya, waa Ciwaanka un, waa ciwaanka un, waa ciwaanka un, waa ciwaanka un, adiga ma ahan kuleeyahay, kuwa kale oo dhan waa ii furan yihiin, ii wado topica ii sheeg.
Maxamuud Faarax, macnihii ciwaankan waa la soo galay aan ku dhahay, dadka igu xidhan oo dhan ima arkaayaan, 99% hadda dagaal baa jira.
Waa iga xidhan yahay ba aniga.
Dadkoo dhan saasay u cabaadayaan, way la soo hadleen, layma arkaayo inta badan.
Ii sheeg topica marka.
Ciidamada badda Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud salaanow u saaray, daraadna wuxuu lahaa, ma arkaysa, macnihii xildhibaanada Raxaweyn guryaha loogu daadanayaa. Waaya, hadda Xasan Sheekh Maxamuud guryaha ma loogu daadanaya isagii Cali Balcad?
Maya, maya walaal, hawiyuhu ma dembaabo. Markuu hawiye yahay ma dembaabo. Hadduu hawiyaha xataa gumaadayana ma dembaabo, waayo 1991 ilaa iyo maalinkaa maanta ah, markii madaxtooyada ay galeen, haddaan tusaale usoo qaato, dowladdii ay ka baxday, nusuustu waxay ii sheegeen dadkii goobjoogga ahaa gurigii Maama Khadiija kildhi guduudan oo Carabaha laga keeni jiray ayay arkeen. Markaasaa waxay yidhahdeen, aryaaday hadda halkii Daaroodka ahaa kibir wuxuu ka gaadhay jalamadu dahab ka dhigtae, 1500 oo qof baa u dhimatay baa la odhan jiray. Dalka markii la burburinayey, ee xafiisyaha la burburinayey, ee hantidii maguurtada ahayd la burburinayey, ee warshadaha la burburinayey, markii la yidhahdo war maxaad u burburinaysaan, arxaa kaa galay ee baktiya ey bukaa ku dhale, dowladii timaadaa dhisiyay lahaayeen. Yacni ma xishoodaan. Aryaa xaad nin nool wixiisa iigu keentay baynu ka soo aragnay. Aryaa ashahaado oo qofkii ashahaatana la dilo ayaynu ka soo aragnay. Horay baad u sheegtoo waxaad tidhi haddii madaxweynuhu la kufsado oo la fuulo oo fiidiyowgiisaas oo laifa baraha lagu soo bulshiyo lasoo qarxiyo, waxay odhanayaan baa tidhi aryaa madaxweynuhu dalka futadiisiibuu ku difaacay. Day hadda taa adaa horey noogu sheegay, SMC baad horey noogu sheegtay. Yacni sidii ambiyadu ay u hadli jirtay si lamid ah ayaad u hadlaysaa, xaq baanad ku hadlaysaa. Waxa weeyaan madaxweyne anigu uma aqaano, maxay ahayday taamkiisii hore ayaa waxaan life u ogaa in uu Addis Ababa tegey oo 16 jenaraal oo dalka u telinaysay oo TPLF ahayd, wasiirkii madaxtooyada, maareeyihii mahadka, guddoomiyihii bangiga dhexe iyo 13kii jenaraal ee milatariga ahayd ee Maxamed Samoro, Abraha Welden, Kitaajo Asafe, Salamu, iyo mid kasta $1 milyan boorso Samsaneeda xafiiskiisa ugu geeyey. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad ii qortaan.
Warbixin ka hadlaysa dagaalkii 19, maxay ahayd, 2006kii ilaa 2008kii, oo waxaad tidhaahdaan 150,000 baan ku gallay Etoobiyo, Hawiyaa naga
Aad iyo aad. Maxamuud Faarax, waxaan rajaynayaa ma arkaysa ku soco.
iyo Maxay ahayde United Nationka iyo ururadoo dhan baa loo diray. Markii habeenkii madaxtooyada Hotel Jazeera ee la gelayay doorashadana 25 milyan oo dollar, iyadoo inan dowladdii iyo baarlamaankii 11 bilood oo mushaara aynan qaadanin, ayuu baarlamaankii u qaybiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi inaad i dooranaysaan wareegga koowaad 222 xildhibaan ee lacagtan qaata oo kitaab ii mara. Waxay yidhahdeen xildhibaanadu, dee qofka islaamkii laba jeer ma maree, waanu ku dooranaynaa ee lacagta na sii. Lacagta markay qaadanayeen waxay lahaayeen waa mushaarkanagii iyo intii dheeriyeed, maxoolo ree gurgurtaa oo xoolihii qarankee. Marka Xasan shalay anigu waxaan u soo qaatay qabrigii jacaylkow qurankan ku mariye ha ka qabanin uurke u qormee dhexdaado Allahayow qiyaama intuu nebigu qoraye rafiiqa takaayeel. Dee Saynab Cige, gabadhii Soomaaliyeed ee fanaanadda ahayd iyo midhihii abwaankii Singub, Maxamuud Cabdulaahi Singub abtigay, heestii qabrigii jacaylka ayuu walaal jilayey. Inuunan islaam ahayn, uunan Soomaali ahayn, uunan madaxweyne ahayn, uunan Hawiye ahayn, uunan Hiraab ahayn, oo uunan Abgaal ahayn, oo uunan Wacaysle ahayn, dee horaan u sheegay, laysa min ehlika innahu camalun ghayru saalixin weeyaan. Waxaanse la yaabanahay waxa maanta wax dayuusnimo ee u sii Banu Xaniifaysan kow ka Daarood baa laba ka Hawiya
Aad iyo aad.
ka ninkani John Umba baa wadaad wegdalaho Wacaysle loo NGO oo cod la siiyey, ma intay fadhiistaan ay xilka ka qaadaan? Haddaan laga qaadaynin ma istiqaalada kala
Aad iyo aad.
madaxweynuu ahaanaya? Miyuuna wadaad Wacaysle aho?
Waxaan isku dayi doonaa Maxamuud Faarax mar kale inaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo celinno, ma arkaysa, si ma arkaysa warkiisa uu dhamaysto. Gogo baa ku jira, laakiin waan isku dayi doonaa inaan xalino dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Maxamuud, bartaada ka wad.
Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa riwaayadii qabrigii jacaylka, walaal, riwaayadii qabrigii jacaylka ay Saynab Cige ee jilaysay ayuu Addis Ababa ku jilay. Yaxaas dhagaduub xuud baa jacayl liqay, wixii xorriyo ninkayaa ha guursado, hooyadeed baan ku amaahday, galbeed waa la xoreeyey, weersaa gaagixisay. Yacni waxaabad moodaaba hobolladii Waaberi, Cabdulaahi Suldaan Timacadde iyo maxay ahayde wixii abwaaniintii Soomaaliyeed wadartood anuun kala reebaynin wixii ay ka hadlayeen unbuu kani jilayaa. Waa actar jilaa ah, waa 77 jir laclaca oo masxuur ah oo Yuhuudi ay keensatay. Balse waxa weeyaan man acaana daaliman calaa dulmihi sullida Allaahu calayhi weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu haddee nin kiristaan ah oo nin kiristaana u tegey un weeyaan, waa calaa millati khaarij diinta islaamka. Watlu nabiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu yidhi, nabiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu yidhi walaa tusalli calaa axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi watazaqa anfusahum wahum kaafiruun. Marka sawkani hadda kuma jiro oo ilaa iyo Ceel Cadde ee gaaladii ahayd baktigii ahaa, ilaa iyo hortii Ingiriiska sharka badnayd ee caalamul islaam oo dhan dib waxaa ku jira gaadhsiisay, ilaa iyo isagan waa ka mithli Cabdillaahi bin Salool iyo wa Musaylimatulkadaab iyo sharulkhalqi walkhaliiqa weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed Waxaa maanta dawlad ka sugaya ee wadaniyad ka sugaya ayaa ka xun. Anigu lama yaabani isaga, waxaan la yaabanahay mujtamaca Soomaaliga ah. Imisaa shalay, bal fiir, Ilaahay baan kugu dhaariyey, taniyo qaraxii maxay ahayday, tan iyo qaraxii Hotel Xayaat, 2 wiig hadduu dalka joogo, markuu dhagarta diyaariyo ayuu dhoofaa. Shalay maxaa dhacay? Imisaa dhimatay? Ma ka tacsiyeeyey madaxda caalamku? Madaxda caalamku haddii, bal fiiri shirkii u dambeeyey BRICS, qaraxii yaraa ee ka dhacay Turkiga, madaxweyne Erdogan shirkii buu soo gebagabeeyo, emergency buu ku soo baxay. Weli yaa arka Xasan oo qof Soomaaliya oo dhintay ka tacsiyaynaya, askar ka tacsiyaynaya? Qaran waxaa la yidhi ciidanka iyo ciidda iyo calanka iyo diinta, afartaas oo badduna ku jirto, hawaduna ku jirto, dadkuna ku jiro, waa milkiyadda Soomaaliyeed. Xasan intuu joogay muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Barakicin, burburin, gumaad, xasuuq, kala goyn, weerar, ihaano. Safar kasta oo uu galo waxa weeyaan 16 nin baa qabta. Haddii xorriyo afar baa ay qabta ay tidhi, kan 16 baa qabta. Habeen Etoobiya 72 saacadood waxaa qabta Etoobiya, 72 saacadood waxaa qaba Masar. Yacni waa sidaa wareegaa 72da saacadood ee u dambeeyana Talaabiib iyo Netanyahu baa qaba. Hadday Hawiye difaacayaan, waxa uu gumaadayaa waa Hawiye 75% waa Abgaal. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, 2022kii bishii Agas, markii uu Sebtembar uu aaday, hubkii la deldelayay ee Warshiikh iyo dhulkaa lagu deldelaya kasoo bilow ilaa maalinkaa maanta waxaa dhimanaya soo wiil Abgaalun maaha. Hadduu ninkani Abgaal yahay, ama hadduu Wacaysle yahay, ama hadduu Hiraab yahay, ama hadduu Hawiye yahay, ama hadduu yacni waayo, waxa weeyaan waa ifsaad. Wuxuu dabeecad wuxuu la mid yahay fakimithli Waliid binu Mughayra iyo Hitler. Yacni in alla intii adduunka ifsaadisay oo dhan ilaa iyo naaqadii Saalax kii gowracay, nimaan weliduzine ahayni sidaa Xasan uu u dhaqmayo uma dhaqmo. Xasan waxaan ku dhaaranayaa, Ilaahay magaciisa aan ku dhaaranayaa, inuu weladu zine yahay, inuunan xataa Abgaal ahayn, inuunan xataa Sheekh Maxamuud inuunan dhalin. Way caddahay. Haddayse uba yahayba, maxawaadlo reer abtigii oo naaskii Xawaadlo oo saad aragtay u dhaariyey ayuu saad aragtay uu u geli lahaa. Yacni Cali Jaytaaway, halgankii Xawaadla away? Sambalooshe muxuu u magacaabay? Ma taliyaha NISA? Maye, waa habeenkii la magacaabay baa waxaan kuri waa ergeyga burburinta Xawaadle iyo Hiiraan State weeyaan baan idhi. Soo sidii kuma cadda dee walaal wax badan
Aad iyo aad.
Aad maalin walba keenaysaa ka badan, laakiin dhega laabu duleeliyo dhega laybu duleele malag baa ka aadaamaya. Bal waxaan aad la hadlaysa ee maalin walba inta meel la dhigo gam laga dhigayaday een waxba ku qaadanayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa walaalkeenna Maxamuud Faarax. Ma arkayse 100% barteeduu dhigay.
Wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaayi diidii yaa n hambalyeeyana waleelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen. Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuwa.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala uunbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaa.